Qof Soomaali ah oo fikir khaldan uu ku jiro oo waxa asaga ku jiro adiga kugu tirtiraya, adiga kugula imaanayo, waa xanaaqaysaa.
Aada weyn,
Marka Soomaali badan baa jirta oo gaalo ah oo masiixiya oo nolosha ka wada dhacay.
aada weyn. Qofka
Kuwaasa waxay rabeen diinta ay ayaga haystaan inaad qaadatid ay rabaan. Marka maryaha tuuranayo aan dhahayo kuwan ayagaba ma xishoonayaane adna ha xishoonin, waa markaasoo kaleete.
Kaama dhaadhicin karaan. Maya, laakiin fiiri hadda. Okay, adna ha xishoon.
Dad fara badan oo aad u wanaagsanna way jiraan oo dabeecad fiican.
Okay, kuwa masiixiga aad tiri hadday kuula imaadaan xanaaq iyo qeela, hadday kuula imaadaan, adiga waad og tahay Islaam inaad haysatid, soomaa diintii saxda ahayd.
Aada weyn.
Marka waxaa la rabaa inaad siisid dabeecad, khuluq, dabeecad qurux badan, asagoo ku ceenaya inaad dhahdo walaalkii Soomaali baa tahay, soo laabo, waryaa soo laabo, adoona ceenin, adoona dhihin naar baa galaysaa, naarta Ilaaha hayo. Okay, laakiin ninka Soomaaliga, listen,
Hadda dad badan baa la iisoo qorayaa. Hadda fiiri, dadkan isdagaalay oo dhan baa la iisoo qorayaa wada raalli geli. Ma wada raalli gelin karo dhammaan.
Kama gaara dheh inta inta macquulka Soomaali kan firi firi, muhiimadan waxay tahay inta ugu muhiimsan waad tiri, inta kalena adigii qalbigaagii, goonidaadii, xajkaaga.
Intaan ka dhaansaday oo dhan baa magacyadooda la iisoo qorayaa hebel
Muhiim maaha intaas listi inaad soo qaadato.
Ahay. Hadda fiiri, hadda aniga Sharma Boy baan raalli gelin lahaa haddaan qof hadda aan dagaalka ugu weyn ninkuna dhex maray shalay u dambaysaan caayay maba ka daalaba.
Waana taatan isku keentay inta aniga adiga.
Isagana wuxuu ballan ku qaadayba aniga 30 heesood inuu igu soo karbaashi doono. Ani iyo asaga maalin kasta iscaynaa aniga Sharma Boy, laakiin ninkaasaan raalli gelin lahaa. Laakiin dadka asaga uu saaxiibka ka dhigtay ee asaga la jooga ayaa aniga i neceb. Inta kuwa asaga la joogaanna isagu wuxuu noqonayaa nin qabiil aan ka dheerayn. Hadduu dadka la socdo uu bannaanka ka maro, Sharma nin fiican buu noqon lahaa, anna waa raali gelin lahaa, waxa u haystana ma laha. Laakiin kuwa waxaa la socda ducufiina oo qabyaalada yaqaana oo reeraha isku dira oo Ogaadeen iyo Majeerteen dhahaya ha isa salaamina baa saaxiib la ah. Inta kuwa uu saaxiibka leeyahayna aniga Sharma Boy bannaankaas umaa kala maraynaa maahane wax naga dhaxaynaya oo Ilaahay abuurta ma jiro. Hadda waxaan arkay fanaaniin badan oo asaga caayaysa oo kusoo shitay meeluu galuu hadda leeyahay 110 fanaan baa
Waa the goat, waa qofka qof walbaa ku shidanaya hadde, waa the goat, qof walbaa ku daaranaya, ma fahanti? Ha lagu daarta caadi waay.
Dhammaan dee qofku wuu wareerayaa dee, qofka sharaftiisii iyo talentigiisii baa dhulka gelaya marka la iskugu wada tago.
May, May, intaasoo qof hadday iskugu wada tagaan weli dee qalbigoodu degay dadka Soomaaliyeed. Waa ninkaa aragtay meeshuu ka soo bilaabay, maanta meeshuu marayna waa aragtay. Dhowr mar Sharmaake asagoo khaldamay sidaan oo kale intuu soo fadhiistay uu dadkii la hadlay, raaligeliyey, intaasuu dheeryahay. Marka dadka aniga waxaan ku jeclaaday walaalkayga yar waa intaa.
Horta ninka waa isla eg tihiin oo laba noo isla eg baa tihiin.
Aad buu iga yaryahay, may wallahi wuu iga yaryahay, aad buu iga yaryahay Sharmaake.
Horta midaan kuu sheegaa, labada ninba marba hadday 20 wada galaan, haddaad adigu 28 tahay isagu uu 20 yahay, waa isla egtihiin, soo mogid?
Ay, sax, kaba hadday isla xiran karaan.
Kabaha haddii la isla gashado, because asaga maanta hadduu naa guursado wuu dhalaya, adna haddaa guursado wuu dhalaya. Marka marba haddii 20-ga la wada dhaafo, qof qof ka weyn ma laha.
Aada weyn, sax.
Marka xisaabta la leeyahay hebel baa hebel ka weyn ma jirto. Marba haddii 20 la wada gaaro, dembiga adna waa lagu qorayaa, asna waa loo qorayaa, qaangaadh iyo qaangaadh. Sanadkan innaga aan sheegan hal sanaan ka weynahayda wax maaha.
Aada weyn yaa, laakiin waxaa naga maqan Hal sano soo maaha?
Ha, waxaan la leeyahay hebel baa hebel sanad ka weyn wax jira maaha.
9 bilood Waxba maaha waxaas, sanad iyo 5 sano iyo 10 sano waxba maaha. Muhiimadda waxay tahay, Xuseen, horta aad baa umahadsan tahay maanta inaan isqabano arrimahana aan ka hadalno. Haddii aan ku weydiiyo, Soomaali maxaa jeclaan lahayd TikToka labada sano soo socoto, sidee baa u malaysaa inuu gaari doono xaalad noocee ah?